Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayana xilligan waxaa ugu waaweyn: Dowladda Puntland oo degmada Towfiiq gaarsiisay $5,000 si halkaasi loogu caawiyo dadka ku nool biyaha iyo weliba gurmad raashin. Golaha wasiirada maamulka Galmudug maanta kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen qaabka loo soo xulayo agaasimayaasha wasaaradaha, sheegana in qof kasta oo Soomaaliya u furan yahay inuu soo codsado. Maxkamadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo maantay xorriyadoodii dib ugu celisay laba wariye oo ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Suxufiyiinta gobolka Hiiraan kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne waxa ay ku taageereen guddoomiyaha cusub ay doorteen wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu xilligan uu idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Haatanna kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.